Bulshadana ugu baaqay inay codkooda siiyaan, kaadhka codbixintana ay qaataan.
Waxaan halkan maanta ka codsanayaa inaad igu taageertaan halkaa aan la imid si aan idigu shaqeeyo, qarankan aan ugu shaqeeyo. Waxaan iga codsanayaa inaad codkiiga iigu deeqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, share iyo like iyo comment, insha Allah. Maanta fariinteyda waxay ku socotaa beelweynta Madhibaan, beesha aan ka dhashay. Maadaama beeshan aan ka dhashay talo iyo tusaalo iyo siday horumar u gaari lahayd, ay ummadda Soomaali wax ula qabsan lahayd, waxaa la yidhahaa xaq baanu leeyahay. Marka maanta waa waqtigii beesha Madhibaan Soomaaliya saraxatan haddaa runta la isku sheego aan u talo lahayn, laakiin sidaan u gaadhnaa inaan madax Soomaaliya aan ka noqono? Number one waxa weeyaan inaan waxaa la yidhaahaa tanaasul isku bixino, in aan qofka wanaagsan ee waxayna taraya waxaa la yidhaahaa aan doorano, hadday tahay wiil amba hadday tahay gabadh. Qofkaan is leenahay beeshan waxbuu u soo kordhinayaa oo horumar ayuu gaarsiinayaa, qofka waa in aan nafteenna iyo maalkeenna iyo waqtigeenna aan gashano. Waxaa jira xildhibaano waan arkay anigu oo beelaha Madhibaan kasoo jeega, matalan Xamar jooga. Waxaa la yidhahaa waan arkay, waxaa la yidhahaa dad badan oo waxaa la yidhahaa qaybta siyaasadda ku jira, laakiin sababta keenaysa matalan dadkaasi inaanay danta beeshooda u shaqeyn waxay tahay, waxaa keenaysa sababta ugu weyn waxa weeyaan marka adigu aad tahay nin Madhibaana oo qofkii ku yiri waa niyahow cod isii, codkaaga isii, amba nin inadeerkaa baan ahay, waxay ku teegaar inaan lacag aan ka doorto. Yani mid baa lacag buu haystaa, education fiican ma haysto, cilmi wanaagsan ma haysto, ummaddiisa wax ma u tarayo, maaha dadka wax aslaba markii hore wax u qabanayay. Lacag yaruu haysto oo matalan xildhibaan oo ku noqdo amba waxaa la yidhaahaa wasiir isku soo sharaxo oo haysto, ayaan oranayaa maanta inta yare qaadka bal ii qaad, amba inta yare bariis iyo baasta yar bal ii qaad maanta. Hadha tolena carruurtaada, carruurta carruurta sii dhasho ayaa bixinaya doorashadan, amba qofkan aad si qalada amba dhuuni raaca u noqotay aa ku raacday. Marka beesha Madhibaan waxaa la doonayaa inay fikir dhalinyarta fikirka saliimka wadata ee isbedelka wadata ee waxba haysan, ee hadduu beritoole wax uu noqdo, waxaa la yidhaahaa ummaddii wax u soo kordhinaya. Maanta aniga mar laba xildhibaan hadday yimaadaan, mid xildhibaan lacag buu haystaa, mid kalena wuxuu haystaa cilmi iyo aqoon iyo karti buu haystaa. Lacagtani isla markiiba markay dhammaato xaggii un baan istaagayaa, laakiin ninkan aan ku doortay aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo kartidiisa waxay noqonaysaa in uu beritoole ummadaha ay dhexgeliyo, ummadaha xuquuqdeeda usoo doodo, carruurteeda ummaddeeda usoo doodo, xuquuq badan oo aniga iga maqnayd iyo carruurteeda ka maqnayd inuu usoo rido. Marka ninkan aan ku doortay lacagta, markuu lacagta isiiyo oo kursiga ku fadhiisto, awood ma welihi intaan ku iraaho waa niyahow waxa waxay ku qaban weyday, waayo wixii uu iga iibsaday. Qofku markuu wax kaa iibsado iyo qofka markaan anigu wax ugu daro isku mid maaha. Qofka markaan wax ugu daro awood waan u leeyahay waxa wax igu qaban weyday intaan weydiiyo, waxa wax iigu tari weyday inaan weydiiyo, wax igu qaban weyday oo waxaa la yidhahaa waxaa kaa qaldan waa niyahow inaan weydiiyo xaq baan u leeyahay. Laakiin nin lacag isiiyey, nin waxaa la yidhaahaa iga gatay codkaygii lacag ahaan, beritole hadduu kursigaa ku fadhiisto oo danihiisa khaasa u shaqaysto amba dana kale dad kale u shaqeeyo, waxay noqonaysaa in aanan weydiin karin. Waayo su-aasha keliya markaa saa weydiyo waxaa oranaya waa nin soligii lacagta ku siiyey, maxaa naga rabtaa? Marka Madhibaano anigu waxaan oran lahaa dhuuni raaca iska daayo oo qofkii waxayni taraya ee waxaynii qabanaya Waxaa la yidhaahaa doorta. Iminka anigu waxaan arkay wiil baa jira, maasha Allah, active ah, oo waxaa la yidhaahaa maalin dhawey soo sharaxay. Waxaan jeclay videogiisa inay la daawatiin, insha Allah.
Magaalada Hargeysa lagu qabtay maanta munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay, taasi oo lagu shaacinayey murashaxa bulshada Madhibaan ee ku dhaqan Somalilan u matalaya doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana murashaxa golaha deegaanka ay bulshadaasi u soo xuleen inuu matalo murashax Mustafa Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Mustafa Shirwac. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqmeed, odayaal, aqoon-yahan, dhallinyaro, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqmeed, salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid a haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay iyo dhallinyaro. Dhammaantoodna waxay taageero u muujiyeen murashax Mustafa Shirwac oo bulshadana ay ugu baaqeen inay codkooda siiyaan.
Waxaynu ku shaacinaynaa ama aynu ku sharaxaynaa xildhibaan Mustafa Shirwac oo aanu ka sharaxayno ama ku soo bandhigayno gobolka Maroodijeex inuu noqdo xildhibaan ka mida golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex.
Baarlamaanta waxaa nooda musharaxa siyaasidayada caanta ee la yaqaano ee ummadda Somaliland iyo afartoo dhirta caana, Barkhad ayaa nooda baarlamaanka ayaa nooda sharaxan.
Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddii lagu sheelo waa la sheegaaye. Maanta waxaan leeyahay Mustafa gobolka Maroodijeex baa laga soo saaray.
Waxaa inoo ballanaa oo inoo shardiya in aynu qaadanno kaarkaa codbixinta si aynu u soo saarno walaalkeen Mustafa Shirwac.
Shaqaalaa u badan tihiin, Soomaalida canaanta kama hesho. Shaqaalaa u badan tihiin, waa iska dareertaan. Beel weyn baa tihiin, ha dareerina. Labadaa maalmood bixiya, maalinta codbixinta iyo maalinta kaalqaadashada bixiya.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala isagoo xildhibaana.
Aad baad u soo dhowayseen, laakiin aan kaga dhamayno soo dhowaynteenna. Waa inaan kaga dhabaynaa soo dhowaynteenna soon kaadharka qaadanaa, sidaasaan wax ugu taraynaa.
Isagoo xildhibaana inaannu annana la shaqayno, isna nala shaqeeyo baan Ilaahay fadligiisa aan Ilaahay u weydiinaya.
Dhinacyo badan xagga dhaqaalahaan ka eegnay oo runtii waa nin shaqaysto ee ganacsadaha weeye. Runtii wuxuu noqday musharaxa keliya taa ee hanan kara maanta kursiga.
Oo aan bulshada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhammaanba ku oorinaya, kaarka sidii aynu u qaadan lahay ee aynu diiwaangelinta u buuxin lahay baan idinku aada iyo aada idinku barbaarinayaa.
Maanta hadduu Madhibaan musharax yeeshay, waxaan leenahay waa inaynu ugu soo baxnaa, aynu taageernaa, run ahaantiina aynu taageero way muujinaa.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Mustafa Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Mustafa Shirwac, bulshadana ugu baaqay inay codkooda siiyaan, kaadhka codbixintana ay qaataan.
Waxaan halkan maanta ka codsanayaa inaad igu taageertaan halkaa aan la imid si aan idiigu shaqeeyo, qarankan aan ugu shaqeeyo. Waxaan iga codsanayaa inaad codkiiga iigu deeqdaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Wiilka waxaa la yidhaahaa Mustafa Shirwac, waa wiil ka soo jeeda Somaliland. Waa wiilka waxaa la yidhaahaa ummaddiisa iyo dadkiisa ka codsanaya in ay codkiisa ay siiyaan. Wiilkaasoo kale beritole siduu aniga wax igu taro, waa inaan maanta anigu garab istaagaa, waa in aan anigu waxa jeebkayga ku jira, waxa aqoontayda ku jira, waxa itaal aan leeyahay aan ku garab istaago. Maantuu ii baahan yahay. Marka maanta markuu ii baahan yahay, beritole anigu markaan u baahnaado maximum wax waan ka helayaa, amba maximum ixtiraam xataa waan ka helayaa. Laakiin maanta haddaan ku daawado oo laga guulaysto, waxay noqonaysaa inuu beritoole cid kale ay caawiso oo dadka kale u shaqeeyo. Waa ta dhibaatada weyn ee mar kastaba ina haysataa ninka musharaxa ah amba ninka wax isku soo sharaxa, in aan inaku ka gambano, kabacdi waxaa la yidhaahaa dad kale uu shaqeeyo. Qodobka labaad, Madhibaan waxaa ka qaldan. Madhibaan wuxuu aaminsan yahay Somalilander baan ahay, Puntlander baan ahay, Soomaali weyn baan ahay, Galmudug baan ahay, ayayaan ahay.
Anigu shakhsiyan Cadnaan waxaan aaminsanahay Madhibaanku waa Madhibaan. Ninka Somaliland jooga, haddii anigu reer Puntland aan ahay, inaan dhaqaalahayga iyo xoolahayga aan ku taro, waayo ninkaasi beritole markuu Somaliland ka soo baxo, wax ummaddan uu qabanayo waa dadkaygii, waayo waa dadkaygii. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaan kasta amba wasiir kasta in oo Soomaaliya gobolladeeda ka soo baxa inaan garab istaagno, oo meel kastaba inaku dadkeena kala soo baxno. Yacni Somaliland inaan saddex xildhibaan, afar xildhibaan oo markaa doorashadu markay jirto inaku aan garab istaagno, dhaqaale aanu soo dirno, dadkii social mediaha, qofkii wax taraya taro, qofkii waxaa la yidhaha fikrad kusoo kordhinaya inuu kusoo kordhiyo, heel iyo hoo ayaa looga baahan yahay. Matalan imanka anigu reer Somaliland baan ahay, nin baa murashax ka ah matalan Puntland oo dhalinyar aan ogahay inuu ummaddiisa wax tarayo. Maaha in anigu iraaho anigu nin reer Somaliland baan ahay, waayo qabiilada kale saama yiraahaan. Sax, Soomaaliya waa la kala qaybsaday oo nin kastaba calan buu huwaday oo nin kastaba madax buu samaystay, laakiin isagoo saasana maanta ninka matalan Dhulbahaanta ee jooga Puntland, marka nin laga dooranayo waxaa la yidhaahaa Somaliland, dee maal iyo naf iyo wax kastaba u gashadaa. Ninka Warsangeliga ee jooga waxaa la yidhaahaa Somaliland, dee ninka Puntland ee waxaa la yidhaahaa doonaya inuu musharax ka noqdo amba wax ka noqdo, Warsangeligiisa jooga Somaliland way teegaaraan. Ninka Isaaqa ah ee jooga waxaa la yidhahaa Xamar, ninka Somaliland jooga ayaa lacag siinaya oo garab istaagaya. Marka innaka waxaa inagu koobay haddaan inaku beesha Madhibaan nahay dad aan la degno. Madhibaanku waa qaran, waa ummad dhan oo Soomaaliya oo dhan degtaa. Haddaa adigu walaalkaa u hiilin weydid, ma waxaas leedahay nin shisheeye ah ayaa garab istaagaya? Xataa hadduu garab istaago, ma is leedahay dana adigu aa leedahay buu ka shaqaynayaa? Marka anigu waxaan leeyahay, horta waxaan u mahad celinayaa salaadiinta Somaliland oo markii ugu horreysay xildhibaano si rasmi ahaana la soo baxdo oo tiraaha dadkaas ayaan dooranay. Anigu weliba anigu waxaan jeclaa Madhibaanku waa beel weyn oo Somaliland gobol kasta way degtaa, inaa gobol kastoo laga helo waxaa la yidhaahaa beesha Madhibaan dad iska soo sharaxa, waxaa la yidhaahaa Burco inaa dad dhalinyar laga soo saaro. Inaku meel kasta waan degnaa, magaalo kastaba hadda inaku codkeena aan ninkeena siino oo waxyaabahan kale iska dayno, waan la soo bixi karnaa. We can do that. Weliba anigu waxaan jecelahay hanka beesha Madhibaan intuu dhaafo xildhibaan iyo wasiir, intuu dhaafo oo madaxweyne si u tartami lahaayeen iyo xisib meel uun ay isleeyihiin rajaa laga qabaa inay ka furtaan oo madaxweyne isku soo sharaxaan. Waayo ninka Majeerteen ma kaa liito, ninka Isaaq ma kaa liito, ninkan Warsangeli ma kaa liito, ninkan Dhulbahaanta ma kaa liito, ninkan waxaa la yidhaahaa weliba de adigu beel weynoo marka Madhibaan laga yimaado Hawiya baa ku abtirsataa iyo Gorgaarto iyo Firmaan Dheer baa ku abtirsataa. Walaalahana ku garab taagan yihiin. Walaalahana markay kuu baahan yihiin waa inaad garab istaagtaa si adiga lagu garab istaago. Marka waxaan leeyahay adeerayaal, danaheena iyo maslaxadeena aan eegano, qofkii waxayna tarayana aan la soo baxno. Wiilkaa Somaliland maanta iska soo sharaxay, waxaa la yidhahaa ceedceeddii inoo ah, aan garab istaagno. Marka waxaa la doonayaa dadka matalan Yurub jooga, waxaa la yidhaahaa jooga Carabaha jooga, cid kasta oo Madhibaana inay wiilkaa maanta inoo soo baxay inaan garab istaagno. Ka Puntland dhalinyar badan baa jira oo doonaysa intay soo sharaxdo, badan oo mutacalimiin oo si weliba dee aan caadi ahayn ayaa ka buuxa oo maanta xisbiyadaasi ku biiri lahaayeen. Oo waxaa la yidhaahaa intaa madaxweyne nin aa beriyeysid aa leedahay, waxaa la yidhaahaa please laba kursi c amba kursi c, adiga awoodi kara haddaa Madhibaan tahay inaad soo saartid naftaada, jeebkaaga, caqligaaga, saddexdaba adaa gacanta ku haya, adigaana awoodi kara inaad isbeddel aa keentid. Ana hore anigu wallahi waxaan ahay degaankayga waa Puntland, aniga degaankayga waa xaggan, anigu waa degaankayga waa xaggan, anigu waa degaan adigu inta adigu laftaadu adigoo lagu Lagula soocin inta adigu isu socdid, dhaqaalahaaga gasho meel kastaba. Wiil Madhibaan ah oo waxaa la yidhaahaa uu iska soo sharaxayo, markaasaa Soomaaliya o dhan ka muuqanaysaa. Markaas ayaa ummadaha kale wax la qaybsan kartaa. Markaasaa cod aa yeelan kartaa dowladda, dowlad kastaba gaaraya. Adigu uun haddaa Madhibaan tahay, tafaraaruqa daakhiliga ee nagu dhex jira iyo isqaadqaadka ee nagu dhex jira iyo Puntlander iyo Somalilander iyo Batiikhlander iyo ayayaan nahay iska saar. Madhibaanku waa Madhibaan meel kastaba uu joogo. Dadkan aan la deganahayna waa inaan wax la qaybsanaa. Wibak waan soo noqday, anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.